Gool.
Dee ka daaya. War waa ku salaamayaa tigayow.
Horeer soo dhow Saalax, og salaamaya inaad og salaamaya gaangis gaangis dhalay og salaamaya.
Salaamullah, salaamullah tigayow fiqe. Long time, long time.
Inaadeer marka malay maqlayaa? Malay maqlayaa? Waa jooga sama inaadeer. Marka ninkaas kolleyba meeshii la dhigay waa ujeedaan. De haddii hadda la leeyahay game baa loo cimaamadayaa ama game ama cimaamad baa loo dhejinayaa ama game kalaa dib laga dhejinayaa, ila ma ahan. Sababta hadda geeman kala next ah waxaa u malaynayaa meesha markii lagu kala yaaco oo geemankaas la ciyaaro oo lacagtu dhammaato in asagana banaan cilaa uu ku dhici doono, sidii hadda ka hor ku dhacday abwaankii meeshan ka cararay, abwaan gaar haye, 2da milyan loo diray. Game baa ka horreeyey, waa ujeeda intii lagu badiyey yaa cimaamadkii, gamekiisana 2 milyan baa loo diray. Marka ninkan haddii wax loo ogol yahay, geemanka hadda soo socda hala cancel gareeyo, hala baajiyo.
Geesalo aad kulaylka lagu gooyaa aad iyo aad.
Haa, ninkan haddii wax loo hayo, geemanka hadda dib ha loo dhigo kale, asaga hadda gamekiisa ama cimaamadkiisa lasoo hormariyo ilaa may bishaan dhammaadkiisa ahaato, bisha soo socda kowdiisa. Haddii wax loo hayo oo ninkan wax loo dirayo, ha loo diro. Haddayse ahayn, haddii la dhaho ninkan game baa loo soo dhejin doonaa, inaad arday meeshan ciyaalka nacnac lagu sasabaa. Waxaa la rabaa ninkan markii geemankan la dheelo soo socda meel cidla asagan in lagu gowraco, sidii hadda abwaanku uga baxay meesha, abwaan gaar haye. Inaad marka ninkan wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Maanta meel lama aadi karo, nin dhalinyaraa oo haddana ay maaragtay qabiili ahayn markii hore social media markuu soo gelay, oo haddana qabiili laga dhigay, oo hadda maanta aan Garowe meel loo dhaafi karin, aan meelnana aadi karin, meelnana ku baxsan karin bay ka dhigeen. Qol buu ku xiran yahay. Marka in adeer ninkaa in la garab istaago oo game ama loo soo dejiyo ama la cimaamadaanu qabaa, halkaasaan uga baxaya in adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Garaad og salaamaya inaad ermaya geesa lugaad kulaylka lagu gooya, cid ka mudanba ma jirto Jabra. Haddii wax dib loo dhigayo, kuwa soo socda dib loo dhigaya. Ninkaas isagaa u mudan, isagaa u mudan. Ogsiinaya inaad iri sugaxnugow, isagaa u mudan. Haddii wax loo hayo oo wax loo ciyaarayo oo ninkaa qalbigiisa la ilaalinayo oo majeerteennimadu wax jiro xalaala tahay, isagaa dadkao dhan ugu horraynaya. Wixii kale anugu waxaan u arkaa maalaawaal, sidaa ninkaa Samiira sheegay, iyo madadaalo iyo iska daba wareejis. Marka ninkaa dhallinyarada ha laga xishoodo, hana maaragtay, hana loo kaco, ha la garab istaago sida laandheeranimo ku jirto. Weliba Majeerteenow, toosh baa ina haya. Meeshaa Jabra ku dhigtaan baa ku wada gowracanna. Magac iyo musiiba maalin bay baxaan. Ninkaa dhallinyarada aynu garab istaagno. Giftarada Majeerteen, ninkaa dhallinyarada ha ka soo gara muuqdeen. Magaca Majeerteen dadku ka dhiman waayey ee meeshaan ku ilaalin jiray waa giftarada Majeerteen. Jabre ninka mudan oo ay maanta garab istaagi lahaayeenna ma jiro. Aad iyo aad soo dhowow in adeer. Waa waxaa iskale hadalkaas.
Halkaa ma ka qaadaa?
Omar baa le, Omar baa ka horreeya.
Amar bale, ha sida.
Omar oo sida.
Ama mashquulsan yahay dee.
Intuusan joogin
Mashquulsanayo, wax yar iga qaadan, iga kor.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xaruntii waxaan joognaa gaangiska niyo adeerow. Qofku ninka raggaa markuu rabo inuu hadlo, waxaa fiican inuu hadalkiisa xaqiiqada uu ka sheego, inuu gagabado ama waxa weeye asagoo qof weji ka raadinaya inuu waxa weeye hadalka qariyo, qaybna waxa weeye uu sheego, qaybna uu qariyo maaha. Hadalkan iyo daaha laga qaado, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ninka dhallinyarada Jabra game baa loo soo dhejinayaa iyo gamekiisi ma baaqan iyo akoonkii baa laga xiray. Inagu waxa waa khiyaali tigiyow, yaan waxa khiyaaligaa naloo sheegin. Annagu caruur ma nihin, intaasaan TikTok joognay. TikTok shaxda ka socota iyo waxyaalaha waxa weye isdabamaryada jambalada oo dhan annagu de waa la soconaa. Ninka dhallinyarada ah waxaa ognahay in game laga soo dabadhegsaday, in game laga soo dabadhegsaday oo nin dhallinyaraay oo kale oo Majeerteen la ah oo weliba uu saaxiiba ahaayeen oo asagu uu soo saaray oo dadka asagu baray inuu game ka soo dabadhegsaday baa ogna, oo game laga soo dabadhegsaday. Hase ahaatee gamekii lagu heshiin waayey. Ninkaa dhallinyarada gameki waa laga baaq, waa uu ka baaqda. Jabrana lacag baa lagu bixiyey si gamekiisa loo baajiyo. Okay, gamekii Jabre waa baaqda. Bal halkaa fiiriya, gamekii Jabre wuu baaqda. Gamekii Jabre markuu baaqday, cimaamad buu u bedeshay. Cimaamadkii habeenkii uu lahaa dhowr habeen ka hor baa waxaa la sameeyey, akoonkii baa laga xiray, waa report baa lagu sameeyey. Report wallahi inaan lagu samayna, caadi waa looga xiray, email baa loo diray. Weliba anaa caddayntii haya, caddayntii tooska ahayd anaa haya, ayadoo akoonka ciwaan waxa weeye ciwaankii laga loo diray, email loo diray. Waa kan, dhegeysta, waka isagoo email caadiya loo diray oo caadi looga xiray oo la dacweeyey, community guidelines lagu dacweeyey. Taa markii laga soo tago, ilmaha reyaal horta waa ujeedaan, caadi waa ugu jeedaan Jabra akoonkiisii oo caadi waxa weeye looga xiray oo community guidelineska loo diray, email loo diray.
Markii taa laga soo tago, ogaan iska xiray kaamarada. Meesheeda igu celi. Taa markii laga soo tago, gamekii Jabra waxaa la yidhi gamekii waxaa laga xiray si loo dhaho. Fiiri, gamekii waxaa laga xiray ninka la yidhaha akoonka dhowr beri kadib baa looga dhigaya. Jabra asaga afkiisa ka hadlay, asagoo weliba khashuucsan oo ka xun oo hadalka loo sheegay uu ka xun yahay buu intuu soo fariisto wuxuu yidhi: "In adeer, anigu waxa weeye gamekayga markay giftiradu ay cimaamadka iisoo dhejiyaan ama ayagu ay shaaciyaan baan dheelayaa." In adeer, ninkaa dhallinyarada waa nin xoog lagu haysto, waa nin dhan walba lagala dagaalamay, meel kastaa lagala dagaalamaniyow, meel kasta baa cidiikadir lagula sameeyey. Dagaal shaanshiyeed waa taqaanaa adduunka, ninka raggaa dagaal shaanshiyeed in loola yimaado iyo in caadi loola dagaalo, waxaa xun dagaal shaanshiyeedka xun. Nin ragga dagaal shaanshiyeedku ma fiicna, ninka raggaana ma yaqaano qaabka dagaal shaanshiyeedka loo galo. In adeer, Jabra dagaal shaanshiyeed baa lala galay, dhan walbaa laga soo weeraray, giftirada xaggoodii baa laga maray, game baa laga soo dabadhegsaday. Xaqiiqada markaan ka hadalno, heer waxaa la gaaray gamekiisa la baajiyo, lacag lagu bixiyo. Heer waxaa la gaaray maantay akoonkiisii la xiro oo email loo diro, community guidelines-ka email loo diro, lacag lagu bixiyo. Taa marka laga soo tago, waxaa lagu leeyahay Jabra gamekiisa waa giftiradaa shaacinaya. Maxaa la shaaciyaa? Fiiri, imise game baa isku xiga ninka gamekiisa hadda waxa weeye Khaalid Mulla game baa hadda laga baajiyey. Khaalid ma la yeelayaa marka in asna gamekiisa laga hormariyo oo Jabra kaa horeeya? Ma yeelayaa? Haddeerayba isku haysteen oo dabadhegsanayay. Inaan runta aan sheegno, inagu niyo run ma qarino, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, anigu inaadeer xaqiiqada ma qariyo, weligayna xaqiiqa ma qarin. Ninkaa dhallinyarada ah, inaadeer, waa lala dagaalamay, dad baa la dagaalamay, dad baa dadkii tolkiisa ah ku diray. Shalay asagoon qabiile ahayn oo halkaa jooga oo halkaa fadhiya oo laandheero ah oo waxa weeye Soomaali oo dhan u siman tahay baa qabiil la geliyey. Heer baasaboorkiisii waxaa la gaaray inta la tago xarunta waxa weeye baasaboorada Muqdisho, inta la tago baasaboorkiisii la raadiyaa la gaaray. Heer waxaa la gaaray Garowa niyow lagu cunugaas. Fiiri, Garowa kama bixi karo, xayndaabka Garowa kama soo bixi kara maanta. Haye, war hotel buu degan yahay. Ma cid waxaa tiri Majeerteena oo shalay dadka u gumoobay ma jirtaa inta ka daba tagtay tiri waxa weeye guri deg? Ma jirtaa? Waa maya. Gamekii maanta uu islahaa waxa weeye tolkaa ku kala barana, wakaa waa lagu dira. Ciyaal yar yara oo qasqas marsadaa ka daba shaqeeyey niyow, marna game kasoo dabadhegsaday, marna lacaga ku bixinayay waxa weeye cunugaa yarkaa in la gumeeyo. No, wiilkaas waa wiil landheeraa Majeerteena, giftarada Majeerteen oo han kale oo majeerteennimada wax ku bixiya oo aan qaab qabiil wax ku bixin baan ugula hadlayaa niyow. Wiilkaasu maantay idinku tol waxa weye tol ahaan niyo haystaa. Shalay madaxiina uu gumoobaye, idinkoo libaaxyo u dirayaa dadka ku dirayseen. Ninkaa dhallinyarada ha la garab istaago, yaa xaqiiqada la qarin, yaa runta laga leexleexan. Ninkaa dhallinyarada ah, ilmaa yar, ha la garab istaago. Daazet aan salaamaya.
Aad iyo aad, Suldaan, waa mahadsan tahay.
Tigay, tigay, tigay,
Xaqiiqdu waa wataa ninkaa dhalinyarada cidda ku dhegan iyo cidda kafaa haysata waa la garanayaa, waxba laga leexleexan.
Hadda soo gashay niyo, maxaa degdeg?
Waxaa iskale gaxnuug, gaxnuug baale, gaxnuug baale ee ka jookar oo kusinaya.
Ah, okay, walaal mudgal.
Siida, siida.
Ni horta aad baan kuu salaamayaa Fiqi, adiga iyo akhyaarta kalaba. Ni horta ninka dhalinyarada ee teenage-ka ee Soomaaliya ku nool ee mataqaanaa dee horta laydinka wax kasta horta qofka micnihi waxa la sadar muuqda su'aal ka dhan. Ninkaas inuu mataqaanaa garab u baahan yahay oo gaashaan u baahan yahay oo in lacag in la gacan qabto u baahan yahay oo in tolkii u kaco, waxa la yidhaha xabaale jiifalaale ma qodantee reerka la yidhahda Majeerteen u kaco, horta qof kasta waa ogyahay. Laakiin niyow dad wax ma garataa baan ugu badan. Ninkaas dad uu marka hore ehel moodayey oo asxaab isaga dhigayey oo baa horta niyow ninkaas dhabarka ka qaninay. Waa dadkii niyow GB-ga ahaa. Anu hadda kor qolkan asagoo saaran baan la hadlay, inaan xasuustaan filaya nin kale atigayow, haddana waa ku celinayaa. Dadkii GB-ga ahaa oo ay laba afartanka qof daawan jiray oo markuu asagu leefka soo furto, wallaahi bilaahi, markuu leefka soo furto waxaa moodaysaa qofkaadi hayso oo suuli ku degdegaya. Intuu albaabkiisa xiro oo qolkiisa xiro buu 450 ubax qolkiisa u diri jiray, just inuu soo qabto oo dhinaciisa uu ka muuqdo keliya, inuu dhinaciisa ka muuqdo oo ama mataqaanaa follower iyo mataqaanaa dad ka soo raaco ama mataqaanaa Jabre ayuu dhinac taagnaa, mataqaanaa uu intaas sharaf ku helo. Dadkii caynkaasa horta ninkaa daba taagan waxaa le nin walaalkii baa la geed ugu jira, asna guulaysan waa. Dadkii caynkaas ahaa baa horta ugu jira. Haddana waxayba bilaabeen sida dumarka inay ku dhaga hadlaanba. Every single night wuxuu ku jiraa ninkaas live ku jiraa. Aniyaa lay maleeyey, anaa laygu wareegayaa magacaaga. War magacaagu muxuu yahay niyow? Magacaagu muxuu ahaa? Magacaaga yaa yaqaan magacaaga? Macnaha aad leedahay iyo mataqaanaa mansabka aad leedahay iyo taariikhda aad leedahay maxay tahay niyow? Meeshaan waxaa kuu taal niyow talaaga, waxaa kuu taal muxuu ahaa garaafo iska weynadaa ku yaa wax lagugu ridaa. Ninkaana garaafuu soo dhigtay. Bal fiiriyaa, inaad kula dagaasho ma ahan, tolka kama xigtid.
Waryaa, ninkaa dhalinyarada maanta markii laga xiray, muxuu ahaa, TikToka, wuxuu u hadlay si laandheerinimo, gobonimo oo dhalasho, baasha gobonimada oo dhalasho. Wuxuu yidhi aarka Sanaag oo ina adeerkaya baa waxa u dhigan buu yidhi, muxuu ahaa, ii sheeg, waxa la yidhahda, ii sheeg, game maga aarka Sanaag
10-ka bishuu dhegan yahay buu yidhi. Haa, isku waqti baan nahaa.
War ma aarka Sanaag baan isbaaro hor dhigtaa waaye? Halkaa ina adeerkii micnihi ma hor dhiganayo. Haddana wuxuu yidhi next week gabar baa game u dhigan yahay. Ma gabadha ina adeertaan hor dhigtaa? Ilaa hadda ninkaasi ma shaacin time exactly oo ninkaasi uu qabsanaya, mataqaanaa, iisha cimaamadkiisa. Waa Ingiriiska waxaa lagu yidhaha further notice baa la yidhaha, waa dib baa laga soo sheegi doonaa. Inay 2025 ka u dhacana waa laga yaabaa. Micnihi waxaad dareemaysaa inuu iimaanku qanjaha joogo. Iimaanka ayaa ninkaa qanjaha jooga, laakiin gun baa rifaysa. Qofka markay gun rifayso, khaasatan dadka iimaanka Alla ka qaaday oo TikToka ku wareeray oo macnaha isku meleeyey, siyaasi dalka kasoo shaqeeyey oo project, war maxaan tahay naar gacali, halkaana masaf kuu taalaan iyo masaf baa kuu taal, maalin kasta miraha kugu soo dhaca. Inaa wiil dhalinyara oo ina adeerkaaya oo qaaradda Afrika jooga oo Soomaaliya jooga oo hoteel degan oo duruufo dhaqaale iyo mataqaanaa dhinaca kastaba ay mataqaanaa ay ku xaydaaman yihiin, inaa u tanaashad. Waraa, game buu dhegsaday, game buu ka daba dhegsaday, okay, cimaamad buu dhigsaday, cimaamad buu ka marka waa la ogyahay niyow. Marka ninkaa dhalinyarada anigu haddaayay qolka wuxuu soo qabsaday, isku filan buu soo qabsaday. Asaga ayaa afkiis ka sheecay, wuxuu ina adeer waan kansalay, muxuu ahaa cimaamadkaygii, qolkiina waa laga xiray, waa report gareeyey. Anaana dib idinkaga soo sheegaya. Xataa gabadhu aad bay uga xumaatay, waxay tahay arrintaas aad baan uga xumaaday. Ma garatay? Ninka la yidhaha Jabrow wuxuu inaan waxaas way iska hagaagayaan, dhinac baan kaala soo hadlayaa, gabadha ma lambar buu ku hayaa, adigu wuu cuudaartay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, niman yahow, ninkaa dhalinyarada
Gacnagoo su-aal baan ku weydiinaya, Beeldaaj, hal su-aal baan ku weydiinaya adoo wata hadalkaaga. Ma u malaynaysaa nin dhan oo game u dheganaa, cimaamad lahaa, in wax wey akoon yar oo laga xiray uu oga baaqan kara gamekaas uu ku baajin lahaa? Wax aqligalaa la rabaa, moogtaa.
Ninkaan ni horta dad badan oo ni horta giftaraabaa wata, ninkaan taageero badan.